Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan asxaabteyda qaaliga, asxaabteena qaaliga. See tihiin? Ma fiican tihiin? Ma nabad qabtiin? Ilaahay idankiisa waa idiin rajaynaa meel kastood adduunka ka joogtaan. Isku soo noqod kale oo wanaagsan. Waa Maamuwaano iyo mar kale iyo channelkeena Maamuwaano iyo asxaabta qaaliga. See layahay qaraabo? Ma la fiican yahay? Ma la nabad qabaa? Ilaahay idankiisa waa idiin rajaynaa meel kastood adduunka ka joogtaan. Horaa loo yiri laba kala barida kala warla. Soo dhawaada hee, welcome, welcome. Haddii ugu cusubtihiin, soo dhawaada. Saaxiibadeena hore, adinkana isku soo noqod kale oo wanaagsan. Waa idin salaamayaa, welcome waa idin leeyahay meel kastood adduunka ka joogtaan. Soo dhawaada. Horaa loo yiri yaa albaab furan lama gale, weji furanaa la galaa. Iyo soo dhawaada, noo soo dhawaada, kheyr iyo farxad la soo dhawaada. Meeshaa meel waana waay, wixii Ilaahay dhulka ka soo saaray aan lagu waaniyaa, talo, tusaalo, nafaqo. Allah noo kaalmeeyo. Lama soo koobi karaa baahi ibni aadane. Allah noo kaalmeeyo. Soo dhawaada, Dabiib iyo Dadaal ku soo dhawaada. Dabcan Dabiib iyo Dadaal channel waaye, channel kale waaye, waa waxqabadka privateka ah. Channel uu leeyahay, hase yeeshee channelkiisa ma joogno, meelo kalaa laga helaa. Inta waa laga helaa, luuqyo kale waa laga helaa, meel private waa laga helaa. Inta naga xanuunsan Allah noo caafiyo. Su-aalaha naga buuxo, su-aalo badanaa naga buuxo. Marka jawaab kheyr qabto Allaha noo sahlo. Ii soo dhawaada, noo soo dhawaada, kheyr iyo farxad la soo dhawaada. Nambarka cusub waa kana, nambarkan xareysta. Haddii nambarada kale aa ku wareerteen, su-aalaha aan lagaaga soo jawaabeynin, macquul haddii lay waca toos sideedaba layma heli karo, waayo intaan waxba haynin wax kalaan hayaa, ama dan adduunyo ama danaa adinka idiin wado, ama qofaan la hadlaa, ama programaan wax u diyaarina. Waa iska mashquul badanahay. Haddaa Maamuwaano gaar iyo gooni u rabtay, nambarkan hortaada yaallo ayaa ugu howl fudud xilliga hadda taagan. Ilaahay baa ogyahay shani dhimo wax la noqon doono, laakiin xilliga hadda taagan nambarkaana iga heli kartaa. Marka fartiin ku reeb. Haddaad qoraal yar soo dirto, laga yaaba inaanu kuu soo jawaabin. Haddee sharciga noo degsanaan kuu sheegaa. Haddaad wax maqlaysid ood wax fahmi kartid, bacdal salaan aadaa un salaan jeclahay. Ma ogi inaa ifahantay in kale. Haddaa igu cusubtaa, maybe ma itaqaanid, laakiin dadkii hore haddaa tahay, saan salaan kaaga dabooda waa dilaqday yaa ilaa aadan salaanta nicin saan kaaga dabooday. Soo salaanta kabacdina magacaaga ha iloobin. Sidii loo yiri, weji furan ayaa la galaa, albaab furan lama galo. Qofka markaa isbarano ayaan wax isdhaafsan karnaa. Marka haddaaba isoo raadin doontid, kheyr Allah ku siiye, juhdiba waa igelido, waa id raadidee, bal iskay bar habaryareey. Anaa ogolinaa habaryari, eedi iyo hooye iyo wax walba i tiraada sax. Ma ogi inaan kaa naxsanaa da markii la sheego, qof weyn aad igu xisaabidid inaa naxaysid oo jajaraynaysa, aniga ma aqaano, laakiin aan nixin, anaa raalli ka ah. Allahna daysto, adna Allaha ku daysto, Allahna wada daysto dhammaanteen. Cimri dheerna waa ogolnahay, da'diina ma ogolin, Soomaaliya laga helaa. Marka habar yar, kheyr Allah ku siiye. Assalaamu calaykum maama, waana seetaa habar yar, ma fiican tahay? Aniga magaceyga heblaayo waaye, adaan gaar iyo gooni kuu rabaa ama Dabiib iyo Dadaalaan rabaa. Waa program private. Haddaadan programka privateka rabidin, waxba ha raadinin. Wixii kaloo meesha aa ka fahmi kartid kasii fahmi, ninkaaga joog. Haddaad tahay gabar shaqaysato oo nafaqo rabto oo dhoodhoojis rabtana, nambarka soo raadiyo, ballan dhigo. Haddaadan dhiga karin, iga leexo. Kuwii dhigtayaanba qaqabashadoodii iyo soo raadintoodiiaba howl igu ahe. Kheyr Allah idisii. Ii soo dhawaada, noo soo dhawaada. Meeshaan dhiirigelinaa ka baxdo, wax badanaa adiga Ilaahay idankiisa qabsan kartaa, qabso maandhahay. Aniga dad badan mala shaqayn karo. 10 qofood haddaa video ku aragtiin, anigana hal qof aan ahay, adinkana tobanaa tihiin. Hadda 10 qofoodna lama qancin karo, waad ogtahay. Marka waxa ugu muhiimsanoo meesha ka baxa waxay tahay inaan anigana wax kuu tilmaamo, wixii aan kugu dhaamo, wax fiican Allaha iisoo dhiibay, adna aad doonato, hadhowna Ilaahayga ku qalqa aada ugu xamdido ood ugu shukrido. Habar, intaas wax ka fiican adduunyo kuma ogi. Wixii Ilaahay uu ku siiyena ugu xamdi. Alxamdulilah, Allah kuu barakeeyo, Allah noo barakeeyo. Ilaahay wuxuuna siiyey. Hadda ka bacdina waxaad fahanto ood aragto ood qorato ood qaadato, Allaha kheyr kuugu daro. Meeshu waa meel waano. Qofkii hadda dhahaya habaryaree macaanee, keligee wixii waa wadwadi waaye, waqtiguna waa igu socdaa, Inaa wax iskugu kay duuduudaan rabaane. Habare qaybtaas waa shaqo, dabiib iyo dadaalaa la yidhaha, ballanteedaa la dhigtaa. La soo xiriir nambarkaas, fartiin iska reeb. Simbal hadalku halkaa ha ku ekaado. Ii soo dhawaada marka, noo soo dhawaada adoo faraxsan soo dhawow, kheyr iyo farxad la soo dhawow. Adduunya orod waa lagu gaari waaye, danna waa noo dabuursan tahay, qof walba mooyihiisa u shuuranaa la yidhi. Welcome saaxiib. Marka waxaan kugu waaninaa inaad naftaadii noloshaada aa wax ka ogaatid, inaad naftaadii noloshaada insha Allah aa wax u fahantid. Allaha nuurka kuu saaree noloshaada iyo danahaaga, Ilaahay nuur ha kuu saaree, inaad laba jeclaatid. Awalba waa jeclaadee naftaadii noloshaadi waaye, haddana sii jeclow. Laxa jeclo waxa la yidhaha mataqaanaa waa waxaa usii laba bogtay, laakiin waqtigaa kuu hiilinayee, waqtiga ha kuu hiiliya, weynaadaa wanaagsanaada, ha dayicin. Qofta markay soo weynaato waxbay fahantaa. Danahaaga wax u fahan. Nuurka Allaha noo saara nafteena iyo nolosheena. Biibaari lagjaraa meesha yaalla qaaraa saacada ah. Waqtigu waa socdaa, caafimaadku waa isdardari karaa, dan badanaa hakad galayso ee adna fahmadaa lagaa rabaa. You need to understand your own life. Aniga ma ka sheekey karo noloshaada, waxaad la kulantay ma ogaa kari, adigii lahaababa kala ogeynayba wixii iska kaa dardareene, anigana taydaa iska kay dardartee, yaa inoo sheegaa marka waxaa noo roon. Marka meeshaan dad badanaa soo galo, sanadana la fadhiyo, kaligaa ma tihid. Maanta haddaa noo imaatay iyo waqti hore haddaa nala joogtayba, dad badanaa waanada ee u socotaa ee jecele, adigana nala jeclow, nala sibood. Thank you so much. Noona duceey. Af Soomaaliga haddaa qorta, haddaada qorin qalubta nooga soo duceey. Waa mahadsan tahay. Waana haddaa maqashid waa wax la ogolaado. Dunida daafaheeda waana laga dhiibaa, mahmaahyadu saasay u socdaan, halqabsiga saasuu u socdaa, waxbaa laysku iftiiniyaa, laysku bartilmaameeyaa. Alxamdulilah, qof walba Ilaahay intuu ugu talagalay ayuu ka qaataa adduunkan. Camalkaaga basaa aakhira kuu raacaya. Camalkeena camal san Allah ka dhigo, aamiin yaa rabbi. Colaad ha dareemin, maaragtay naftaada maaragtay ciriiri ha gelinin. Dadka qaar waa qoomameeyaan, way shallaayaan, way walwalaan, way walbahaaraan. Waqtiga ugu fiican waxaa ku dhumisaa cibaadadaada iyo caafimaadkaaga. Wixii la cuno ayaa gudahaaga nadiif ka dhigo, nadiif. Wasaqda la sheegaa maxaa waa? Waa daxashii kaa gaartay wixii hore. Waxaad cuntaa unbaa jirkaaga saa ugu ordaayo. Marka wax fiican haddaa cuntane saasuu u qaataa dhiiggaaga, wax xun haddii la qaatane saasuu dhiiggaaga u raacaa. Marka nafta ha la waraabiyo, nafta ha loo rooroonaado. Waxa waaye waxyaabaha qaar ee nafta laga sheegayo maba dareemi karna annaga. Seen u hagaajinaa, seen u waraabinaa? Sometimes dhimirkaa laga sheekeynaa, dhimirkaa u baahan waraab. Dhimirka waraabkiisa muxuu ahay? Duco. Waxa waa wax fiican oo laysku dardaarmiyo. Haye, dhirta qaar waxaa lagu leeyahay dhimirkay u roon tahay, naftay dejidaa, way hurda siisaa, kaamaa dareemi adiga dhan, xididadaaday filtreyne. Of course hadal macaana waa fiican yahay. Qof loo duceeyo, qof la habaaro isku mid maaha. Marka caafimaad dhiiggii dhimirka raaca Soomaaliya laga hayaa. Allowna sii, aamiin yaa rabbi. Wasaqda gudaha ku jirto tabaray rabtaa ay kusoo baxdo. Dadka qaar waa u dhintaana moogtihiin, saxaro ku joogsatay u dhintaan, gaas caloosha ka buuxsamay u dhintaan. Amiin sababuu noqday. Naf walba waxbay uga tegay adduunka. Sababta looga tagayo maaha shil la galay leh, sometimes waa gudaheena wax ka qaldan. Haye, isku buuqu waa maxay? Waa wax dhimirka gaaray. Qofkaas waa isku buuqay, qoftaas waa isdardartay, qoftaas waa isla hadashay ama wuu isla hadlay. Wax maskaxdii filtreyaa la waayay. Maskaxdana maxaa lagu filtreeya? Duco, cafis, ismoogeysiis, farxad, qosol, sadaqo, khayraad yaryaroo dadku iska yasaan ayaa laysku dardaray daraaddeed. Haye, qof hadda xoogaa isku soo buuqa haddaa la arko oo dhab la siiyo oo dhinacyada ka liito oo dhan laga soo kabo, dhaqaalaha miyaa, farxadda miyaa, qosolka miyaa, kalsoonida miyaa, haddii qofka la kabo, haye, nin noolaa laga dhigi karaa, Ilaaha weyne waaxide. Haye, gabar fiican oo xayaa laga dhigi karaa. Marka qofka nafta waxa u roonay raadsataa. Haddaad weyse xataa meelaad ka raadido, Ilaahay u noqo, gacmaha hoorso, waxaad tiraa: Ilaahu nuurka ii saar, Ilaahu waxsan isii, guursan isii, caafimaad wanaagsan isii. Qof hadduu ku dhibo xataa, Ilaahu dhinaciisa san isoo xiji, ha habaartamin, hana caytamin, ha dagaalamin. Maxaa dagaal ku keenay hadda?
Cay iyo dagaal iyo rafaad maxaa ku keenay? Ilaahayow qofkaana igu kulule, dhinaciisa san isoo xiji dheh. Kow, xanuun haddaad dareentay, Ilaahayow iga dulqaad, Ilaahow wixii u roon iyo sahal. Adigana wax ogolow. Waxaa arkaysaa qof buko oo waxbaba cunayno, dha ma cuni karo, ma cuni karo. Yaas, waa la tabar beelaa markaa xanuunsan tahay, laakiin waa lays dhibaa. Hadallada qaarkood oo xikmadda la fiiri, waxay ku leeyihiin lug waa la dhibaa. Haye, waxyaabaha qaarkood waxay ku leeyihiin il lama taataabto, dhawaq xumo waa laga fogaadaa. Intee ka aadey noloshaada dhimeed? Dhawaq xumo hadday noqoto, intee ka aadey? Caadi ha layska dhigo. Khayr Allah idin siiyo, waa ku mahadsantihiin la jooga. Isku fiirso, alxamdulilah. Haddaa wax fiican noloshaadu tahay, say alxamdulilah. Haddaad xoogaa rafaad iyo wax tabanaysid, waxa waaye meelahan oo kale waanooyinkan iska dhageyso, xarigga dhagaha gasho, wixii soo dhacaba dhageyso. Mararka qaar ma mudda in adiga lagula hadlaa, anigana kuma aqaano. Haye, waxaasaa roon markii lagu yiraahdo, bal ka wardoon. Hadda haddaan ku dhaho garaafad biyaa oo qudaar leh oo liin leh oo qajaar leh oo nacnaac leh oo sanjabiil leh cab. Biyihii markaa fuuqsato, musqusha haddaad tagto, saxaro fiican Ilaahay kaa keeno, alxamdulilah. Sababtaa noola fadhiisatay oo channelka member uga noqotay waa in wax lagugu soo kordhiyo, sooma? Taladaas waa fiicneed. Haddaad qof kale uga faa'iidey kartidna, orada uga sii faa'iideeyo. Biyaha qudaar la dhiga dheh. Haye, biyahaas jirkaaga waxay ka dhigayaan alkaline, nadiif, gaaska iyo saxarada iyo waxa iyo kaa nadiifiyaan. Gurigaaga wasaq hadduu yahay, hadda fiiqe iyo huufar iyo xaaqin iyo waxbaa qaadata, waa iska xaaqdaa. Laakiin gudahaaga maxaa lagu nadiifiyaa? Fikrad fiican, duco, cunno fiican, farxad. Ila gara waa sheekada wadwaday rabtaa. Laakiin dhakada haddaa kaga soo dhacda, ka war inaan gudaha ka nuuraan raba, inaan gudaha nadiif ka noqdaan raba, sidii highwayga inaan waahdaan raba. Gudahaaga waa information, sidii computerki waxaad siisan buu akrinaya. Haddaad wax siisane waa wixii uu keenaa akhbaartii, haddaadan siinina waa kuu diida. Meelaha qaarkood mashiinaa yaalla, alaabaa ka buuxdo. Mashiinkaas waxa waa lacag haddaa ku ridid, waxaa dalbato ku siinaa, wax kale kuma siinaa. Nambaraa lagu socdaa. Aqli badana dadaa ku programmi, dadku waa wada aqli. Ilaahaa siiyey xirfadaas. Ubaxa haddii la waraabiyo waa geed, muxuu ogyahay? Markaa waraabido kuu nuuraa, marka kalena waa candharaa. Hubaal indhahaaga waa aragtay, geedaha iskama bixin haddaynan neecaaw iyo qorax iyo ciid iyo biyo iyo ayna haysan, waa jajabi lahaayeen sidii meel abaaro ka dhacday, sax? Adigaa isku jajabine. Rafaad adduunya markuu kuu dhammaado waa jajabee. Dadka isbitaalka yaalla, maxaa isbitaalka loo dhigay? Rafaad adduunyo. Adduunyada fiiri, waxaas dayaa lagu yiri, waxa ka sokeeday. Haye, wixii qarribna waxley la qarribmeen, wax unbaa daaray, wax la'aan maaha. Meeshii qurxanna waxbay la qurxan tahay. Hadda daarahan yaa dhisay? Iyagama is dhiseen? Dadaa dhistay. Micnay u dhisteen inay galaan, xafiis ka dhigtaan, brogaraamo ku dhex samaystaan, inay degaan. Magaaladii malaha ciriiri noqota, se daar dheer laga dhisay, sida dad badan ay shuraako u noqdaan. Waa iska qoslaysay mararka qaarkood markaa barnaamijyada dhegaysateen, leeda wallaahi waa run, danaa loo dhistay. Dadka qaarkoodna dhulkay wada fadhiyaan, roob yar hadduu imaado daadkaa qaadaa. Maxaa kugu dhacay? Dadka qaarkoodna waxay dhisteen guryo lagu leeyahay dhulgariir hadduu dhaca hataa dhinac u dhici maayaan, birahay ku shubeen leh iisay wax ka yeeleen. Meesha Ilaahay taada ku galaysase waa wax qorane. Dadaalay ka tahay, dadaal iyo qanac naftaada cirkaasaa lagu geeyey, daar dheer aa lagu saaray. Dhimirkaaga lama ogo, maxaan ku rahdaa, dayacaaga lama ogo. Daaqada daa iska furata ka waradoo daar dheer degan, canug yarna kuu joogo, waa fataq, waa ka dhici karaa. Meeqay daaraha ka lushaan ilmahooda ay ka dhacaan? Ilaaha leh. Marka adduunya waqti socda waa saasuu u socdaa. Waqtiga ka faa'iideysa marka lagu leeyahay waa waqti isgeli, naftaada juhdi geli. Taas haddii lagugu barbaryaayo, bal ka waran. Habi noqo, farxaanad noqo, Ilaahay u xamdi, Ilaahay u shukri. Adduunyada intaa ku leedahay unbaad ka qaadi, camal fiican kasii samayso, deeqsiyad noqo, farxaanad noqo, qof loogu xisho farxaannimadeeda noqo. Hadda qof caytama maxaa loogu xishaa? Nacaladuba afkooda ay ka socoto ee iga tagaa lagu leeyahay waaline. Laakiin qof baari waa laguu jarmaadaa, qaaradka qaaradaa laguu jarmaadaa baarinimadaada kabar. Taas waay adduunya beenleeya la yiraa. Waxaan haddaa farxaantaa waa lagu wada rabaa. Haddaad kadeed tahayna cid ku rabta male, raadkaaga raad cid u saari mayso. Marka adigana isqiyaas, haddaad qalalaas cid ku haysay ka jooji.
U naxariisa, adna isku naxariiso. Maanta waxaad dhaaftaa Ilaahay dartiisaad u dhaafto oo xun, waxaad qabataa oo fiicanna Ilaahay dartiisaa u samaysay, adigana saa nafis u hesho. Adduunyadan waa bad. Haddaad bad ag fadhiisato ood hirka badda fiirido, mar walba wuu imaanaa, wuu noqonaa, wuu imaanaa, wuu noqonaa. Adiga iyo situationadaadana waa saas. Maanta waxaa xalinaysa, berri wax kalaa xalinay. Maanta saa dareemaysid, si kalaa dareemay. Dadka adduunka jooga dhanaa kula qabo. Waqtiguna saas u socdaa, kolay aakhira ku tahay. Dabeecadaheena isbedelaa, codkeena isbedelaa, jirkeena isbedelaa, garashadeena isbedelay. Mar waxaa jirta lasii daciifaa, waayee lasii noqonaa, la aqli yareynaa. Maanta waxaana ka shaqaynayno berri inaan sameyn weynaa dhici karto. Adi xisaabtan YouTube-kan hadda waa soo galaa, sida loo maamulo waa aqaanaa. Dhankooda hadday wax ka babedelaan, waxaa laga yaabaa aniga inaan ahay qoonka haraayo. Hadda waxaan ahay qoonka shaqaynayo. Kheyr Allah idin siiyo. Laakiin berri haddaan gara waayo ka waran si wax loo wadwado, fikradaha xataa waa dhammaadaan. Haddii fikradda iga dhammaata ka waran, meel soo fariisto idin dhahayehe waa iga dhammaatay, waa yeelaanahay, iga raalli ahaada dadkii aan jeclaayo, laga bilaabo maanta video dambe soo gelima. Haddaa idin dhaha ka waran, maamo waano anaa kuu sheeg sheegaa, habaryare ee maaragtay daawashadaadaan jecleen, dhegeysigaadaan jecleen, habaryare ha joojini brograamada, waa iska dhegeysan jirna, waa ku buda qabne ama waxun baan ka faa'iideyna. Ma soconayso, waa kaa gaboobaan ku dhahay. Xataa tii rabbiyaa imaanayso. Ubixiyaa tihiin berri lasoo kala bixi lahaa waxqabadka hadduu Ilaahay idmo. Haddaad adigu wax soo saarka barani, haddii yaa kuu kala sheegaa dhirta fiican iyo dhirta xun iyo wixiyaa kuu kala sheegaa? Ila kara saaxiib, qolaba qolay usii dhiibtaa waxqabta. Marka fadhiga ka kac, danahaaga wax u qabso. Wixii laguu qaban karaa laguu qabanaa, laakiin adna wax la imow. Dad badanaa kuu baahan. Halkii kunoo qofoo meeshaan fadhiyo qofaa jeclaanaya inuu asna kusoo biiro waxqabadka bulshada, oo beritoole ama restauranti furto ama dukaan furto ama beer tabcado ama ganacsi sameeyo ama YouTube sameeyo. Bulshada waxqabad u lahow, waxqabad kheyr qabo Allah kuu soo dhiibay oo annagana kaan wadno, maasha Allah noo dhe. Haddii kale waa laga caajisaa. Haye, waa kaa mashquuli karaa, inteed u kici sheekadeeda yaraa iska jecleed. Jannalada kale lugta la gal, hal meel ha ku xirnaanin, waxyay ku dhaafin, danahaaga wax u qabso. Adduunyada waa kana, adoo gurigaaga joogaa lagu tilmaamaa sheegaana sheegaan dhacdhac yaa saan u duba, saan u huuri, saan u suubi, cun, nafaqadaasuu leeyahay, cab. Dadkaaga hadday kula hadlin, yaa kula hadlaa? Chinese maa kula hadlaa? Haddaa Chinese dadkoodii u wadaa quuqdiisii qaaqdiisa, maxaa kugu dhacay? Dadkaaga markaa aragta ayagoon waxaan fiicnayn ka shaqeynayo, waa inaad tira: "Allah, kuwaana wax fiican ka shaqeynaya, waa dhargi laheen, maasha Allah, Ilaahu noo daysa, laakiin Ilaah wax sanna u dhiib dheh." Dhiirageli dadkaaga. Haye, meeshaasay quuqii qaaq 10kooda daqiiqa quuqii qaaqay ku dhamaysteen, adigana quuqii qaaq waxaa ka helaysid male. Haye, hilib yaroo maaragta taawaha lagu huuriyey iyo digiro yar iyo bocoro yar iyo wax yar iyo malaay yar isku duduwo, cabitaankaaga shiido, Ilaahay bari, korkaaga u fiirso, firfircoonidaada iyo nafaqadaada. Dadka qaar, kheyr Allah idin siiya, raalli ahaada, hakadaana soo kala dhexgalay. Dadka qaar waxa waaye dhiirigelin basaa ka dhiman, noloshooda way israaci laheyd, dhiirigelin basaa ka dhiman. Dhiirigelintiina dadkay la taalaa, qalbigaagay la taalaa. Kolaad adiga is dhiirigelisani, adigaba boqol waxaa qabsan kartaa. Waxaa dhadhankooda u bagtid daba soco, kelmadaad dhawaqeeda u bagto daba soco, dadkaad wanaagooda u bogto daba soco, caafimaadka Ilaahay ku sii ugu xamdi, ugu shukri. Be grateful aa lagu yiri. Ilaahay u xamdi oo u shukri. Hee, nabadda iyo nolosha waxa waaye, nabadda iyo nolosha dadka unbaa dhadhankeeda keeni karo. Maanta markaa meel barwaaqaa tagtay, ka tag kuma qabanayso, degaa ku qabanayso. Meeqaa inta safar u baxday, waddan tagtay, holiday ugu tageen, meeshayba kasoo heleen, finally waa u guureen. Meesha haddii lagu dhici lahaa oo lagu dili lahaa oo lagu dhibaatay lahaa, ma u noqon lahaa inay kula tahay? Waa may. Marka nabad iyo nolol dhadhankeeda annagoo nala yaalaa. Kheyr Allah isii. Meeshaa meel waana wa, meel saaxiib wa, meel nafaqa wa, meel lagugu dhiirigelinaa. Raadso, qofna kuuma raadi karee, wax fiican raadso. Midda kale, wax badan ogsoonow, Allaha kuu sahlay. Haddaad adoo dadaal wada lagu arko, waa lagaa maseeri karaa, waa lagu cowri karaa. Maxaa idin dhaha? Xariga dhagaha igu dhagaysta. Anigu waxaan kuu sheegi maa, laakiin waxaan badiidaa wanaaggii aad daydayaysay iyo nafaqadii aad raadinaysay in laguu diido.
Haddee waxaa lihi fulay xantiisa ma moogo. Annaga Soomaaliyaa nahay. Adoo wax naftaada iyo reerkaaga iyo noloshaada u roon ka fikiraya aa lagu leeyahay faraha ka qaad waxaas, amaan iska sii waxaas, faa'iido male waxaas, yaan lagu waalin. Miis meeshaada fadhi zero. Cirkii dhulkiina waa ujeedaa, badiya buur. Wax kaa soo galooya oo fikradana male. Haddii wax fikrada lagugu soo kordhiyana ka bax warkaasaa lagu leeyahay. Noocaasaa u samaysanaya dadkaagii waa walaashaa macaan. Haddaa fikrad ku darsato waxay ku leedahay ka bax warkaas. Sawjkaaga haddaa ula tagto waxaa laga yaabaa inuu ku dhaho ka bax warkaas. Saaxiibadaana waxaaba laga yaabaa inayba kuu cayda bay ku tiraa maxaas maxaa ku falaya waxaas, maxaa kaa soo galaya, waxa been yaa laguu sheegin, waxaasoo kale wax fiican ma. Qof walbana hoos hoosoo u raadinaa xal. Meeqaa kala dhuumata ma taqaanaa? Markay noqoto in laysku tilmaamana aan ogolayn. Gabaraa waxay soo doonatay fikrad. Waxay tiri saaxiibaday ninkeedii baa dhibay, waxaan kula taliyey inuu iska furo, inay iska furto aan kula taliyey. Waxaan ku yidhi adiga ma lagu qabaa? Waxay tiri maya. Waxaan ku yidhi hee waayahee, maanta hadduu ninku guursado ninkaaga in laguu taliyo ilaahay baa lehe oo lagu yidhaha ninka waa nin xuna iska fur, ma rabtaa? Ee wuxuu noqon doonaba lama ogey tiri. Ee kanna wuxuu noqon doona lama ogaan ere. Labadan qofood isma guursadeen haddaanan jacayl iyo calaf ilaahay dhex dhigin. Guurka islaamka waa la dhisaa, lama dumiyo. Ninkan faraha ka qaad aad leedahay nin xun waa xumihiisa ha tusin. Jacayl ay u qabtay shalayba guursatee, adiga ha tusin. Midda kale ka waranaan ku yidhi nin aad u bogta kal iyo laab hadduu ilaahay ku siiyo oo berritoola saaxiibada iyo ehelkaaga ay wada nacaan oo adiga ninkii laguu necbanaysiiyo oo daraaddiisa laguu jaro lagaaga gaabsado, seed noqon lahayd? Wax fiican maahay tiri. Hadda ka dhuumaa iri saaxiibtaa, wixii war kaa dhacay waa kaa dhaceene abaayooy, waa soo fikiray, go'aanka guurkaagana adaa leh, bal waqti sii ninkaaga dheh sasab, saasay kaa rabta saaxiibtaa, sasabay kaa rabtaa, garka gacanta ka geliya ninka u nacbanaysii ama ninka ku dir, kaamay rabin. Orodoo dhuumaan ku yiri guur islaam daraadda ayuu u dumini. Marka dadku waa isdhiirigeliyaan moogtahay. Dadka qaar markay iswaalwaalaan qofay ka gows qabaan. Haye ninkeeda iyadoo kaa jecel oo nolosheeda jecel oo adduunyada maaragta u hor leh dad ha ku diri karo. Waxaan ku yidhi adiga waaba qiratee, kheyr Allah ku siiya qaladkaage, orodoo gabadhii ninkii u sasab. Hadday isfuraan ma adigaa ku dhex jiro? Hal daqiiqaday isku xanaaqaanoo waa ku furay dhahaa ku filan iyada dhan. Adna beriyaa ka tahay. Berri noloshaada ha u baasbixin adduunkaaga iyo aakhiradaadee. Nin iyo gabar isqabaa lama kala furo, waa la isku sasabaayo, orod ka dhex bax. Sidii ay iiga tagtay iyadoo dhehaysa maama waa mahadsan tahay, laakiin ninka gabadha waa dhibay xanaaq. Marka xiise wuxuu leeyahay xamaasaday leedahay nolosha. Dhinaca fiican haddii lagu yidhaho qofku dhiirigelini ma rabno. Dhinaca xamaasadda le markii la yidhaahdo ha laga hadlay heblaayo ninkeeda saasaa u cunaynaa, nin fiican maahanay, waa dhibayay, stressuu ku ridayay, ficeeduu ka reebayay. Hadhow haddii lagu yidhahdo walaashaa ninkii waa furay, waa garoobe, xoogaa lacagaha la iskugu daro, nolosheeda ha la soo saaro, ganacsi waxa loo furane, waa la kala dhuumanaa. Qof aadan berri wax u qaban doonin ka leex. Mahmaadii maxay ahayd Soomaalida lo ay ninaan kusoo fulinayn maa laha iyo ku aroorinin. Haye mahmaahyo badanaa ku baxay dadka ku hogaamina wax hadhowne ka kala dhuumana, sida meelaan lagu gamayna ha ku gamaanyoonin iyo maaragtay wax noocaasa. Mahmaahyo badanaa jiro. Komanka noogu reeba haddaad mahmaahyada jeceshiin oo taqaaniin, waayo aragnimaday ka mid tahay. Dadku wada ubax waaye, qof walba danuu leeyahay, calafuu leeyahay, adduunyada in yarood ku leedaad ka qaadaysaa. Waa iga waano, waa iga talo. Dantaada oo khayr ah Allaha kugu mashquuliyo, Allaha nagu mashquuliyo dhammaanteen. Dad kalena afaarahooda ha isku gelin. Annaga waad ogtihiin saan dadka uga dambeynno, miro ma naqaano, micno ma naqaano, magacooda ma naqaano, fitamiinkooda ma naqaano, adduunka kalaaba ka dambeynaaba, waa ka harnay adduunka kale. Maxaa marka kuu soo arka buuqii qaylo? Maxaa kuu soo arkay? Adiga daraadda ayaa lagu dhihin waxbaa baaba'ay. Haddaad aragto wax isku qasan, shibka dheh, af daboolan dahab lasoo kala bax dahabka. Haye taadiyaaba kuu kala daadsane, adigaanba taada garanayninoo dayaxii adduunka ka haraya, dadka adduunka wax qabsaday ee yara nuunuuraaya, annagaaba ka harnaybo. Dad kale maxaa afaarahooda kuu soo arkay? Shib af daboolan dahab. Adduunyadana wax ka fahanta ma rabtaa? Micnaheeda iyo dahabkeeda inaad gurato ma rabtaa? Afkaaga iyo adinkaaga ammaan ha laga helo. Ilaahayna wuxuu ku sii ugu xamdi ugu shukri, markaasaa dahabka adduunka guranay. Khayr Allah ku siiyo, khayr Allahna siiyo dhammaan. Annaga Soomaali haddaana waa iska qaylo badanahay, qayladaasna hadhow khasaaraa ka imaanaa. Afkaygaa qoyan looma hadlaa lagu yiri, waa lagu fiiriya, waxaa lagu yiri afkaygaa qoyan looma hadlo, waana lagaa tegey. Hadal yar oo iswiid ah oo xikmad lahaa ka buuxa nolosha.
Cimriga socda fiiri, isbedelkaaga fiiri. Annagii baaba teenana haysataaye, maxaa tu kale kuu soo arkay? Marka walaalaha kheyr Allah isiiye, isku mashquulayo, say alxamdulilah inaa maanta taada og tahay. Adduunyadana waad aragteen, qof walba wuxuu jecel yahay inuu dad iyo duunyaba ka faa'iido. Wadamada nabadda oo nabadda lagu daasho daashoonayaba saasay u aamusan yihiin, dantooday u aamusan yihiin. Wadan hebel dagaalka ma dhicinaa lagu leeyahay dhowr boqol oo sano. Dadkii duunyadaba nabaday ku daasho daashoodaan. Qof qoray haysta arki maysid, qof dad qarxinaa arki maysid, dad dad dhacaa arki maysid. Indhahaagaa kuu macalina. Wadamada qaarkood dhaldhalaalkan ku aadnay, dhaldhalaalkan ku aadnay. Ayagaa nabad haysta, annagana nabad ma haysana. Maxay ku dhacday? Because of way arkeen macaanteeda, nolosha macaanteeday arkeen. Haye, marka adigana nolosha macaanteeda arag. Gurigaa yarood maanta degantahay hadduu buuq ka dhaco, walaa caawa hurdadaada caadi maaha. Gooraad wax cuntay, gooraad cibaadaysatay, gooraad seexatay, gooraad soo kacday, maalmo dhanaan laguu tirin markuu problem ku haysto. Maxaa u malaynaya waddan dhan oo kacsan marka oo nabaduba ka jirin? Dariiqaas edab kuma maraysid nabad haddaadan haysanin. Dhabaha laisku kaa joojina. Haye, dadkeena waa la dhacaa, waa la dilaa, waa la boobaa, waa la xoogaa, waa la xumeeyaa, waa laga been abuuraa, waa la raadsadaa, waa la gaadaa. Waxaa arkaysaa ninkii hebel dilay magaalo kale ka imaaday, intuu soo socday cowdubilaysamaa, intuu intaasoo dhula soo jarayo mayl cowdubilaysamaa, dhihima qofaan dhiiggiisa raadinooya, ilaahow dembigayga dhaaf, gadaal u noqo gurigaaga aad. Maya, dhufug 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 dhuf, haddaana dilin, haddaana goormaan daara dhisanaynaa, goormaan adduunka ka daba tegaynaa? Haye, goormaan danteena qabsanaynaa? Magacaagii muunadaada dhulkaa loo dhaweeyey, meel qasiyadaa lagaa dhigay adiga dhan. Taas waa loo leeyahay Soomaalida dilankaa ku badan, furiinkaa ku badan, dagaalkaa ku badan, baahidaa ku badan, guurka burburaa ku badan. Waana la dhaliilaa, waana la dhaliilaa. Hay, gabadhaa dhakhtarkeeda u tagtay, waxay tiri problem ay haysto nolosha uga haysta. We know, we know, ale Soomaalida dhanaa problem haysta. Seed u assume garaysay inaad dhibaatada Soomaalida ee haysato inay haysato? Waa runoo dhibaataa ku haysato, laakiin waxaa macquul ahayd inay gabadhu tiraahdo dhibaataa haysato. Waxay ahayd maybe waxayba rabtaba inay dhahdaba dhibaata aniga ay haysato, jirkaa xanuun ka dareemaa, dhibaata ay haysato, waxbarasho ma haysto, dhibaata haysato, shaqo ma haysto. Waaba la booday oo gabadhii oon hadlin waxaa loo booday, haa, Soomaalida dhan dhibaata haysato, noloshiina dhanaa burbursan. Maybe dietitian ay rabtay, nafaqada wax baray rabtay. Dhakhtarkeeda waxay u doonatay advice: maxaan cunaa, maxaan cabaa, jirkaan xanuunaan ka dareemaa, fitamiinaadkayga lowa. Waxaaba lagu boodayba waddankaaga dhan dhibaata haysato. Hay, ma lagu qiyaasinohay inaad sida wax u cunaan u cuni karin, inay say u wada hadlaan u wada hadli karin, inay say wax u fahmaan u fahmi karin? Waa dambaysaaha lagu yiri. Waana runoo waa dambaynaa, been maaha. Naftaada waxba kama ogid, caafimaadkaaga wax u fiican, haddaa gabartaa hormoonkaaga wax u fiican, haddaa wiiltaa hormoonkaaga wax u fiican. Wixii markii lagu siiya xataa cuni maysid, laba beri gadi maysid, waa ka xiisa dhace. Dad mitidaha meeshaan joogo ilaa ugxaanta u karto, ilaa hormoonka u saxmo, ilaa korka qurux u noqdo, ilaa cayilka ka daato, ilaa jirka uu u noqdo strong, waxay cunaanay u dhex mareen. Haye, buuqii qaylo wada hadal fiicanay u dhex mareen. Waddankoo quruxe wax isla laysla qabto, beero la tabcado ee u mareen. Dhirta qaar Soomaaliya lagama hela because cid beerataba ma laha. Dhul fiicanoo wax walba ku beermi karaana waa haysanaa. Dadka qaarkood they call man made lake, lake ama maarata balliyo uu rag sameeyey. Waa meelay biyo ku arkeen, biyihii ay soo bixiyeen si u burqado oo u daato, waddan kale kasoo maseereen. Ceel hadda haddaad qodo ood biyo ceel ku aragto, dhulka kale markaad aad xoogaa qodo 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 qodo, dhulkii ceelka lahay aad tubooyin geliso, biyaha kuu shubmaayo si dabiici Ilaahay dartiis inay u shubmaana u maleysaa. Man made aa layidhi, man made, nin baa sameeyey. Masayr uu kasoo maseyray waddan biyo Ilaahay dartiis u burqanayo uu soo arkay oo asigana saas dhulka u samaystay. Caqligii xirfadda ku jirtana you will never know. Soomaali waxay tiri caqli quraansho iyo qolahe yaa qoladaasa indhahooda ma la arko, caqligooda indhahoodaba lama arko. Been ma aha. Marka dadka kale waxay ka xisaabtamayaan seen u gaaraa waddankaas. Baar yar ama geed yar oo saa dhulka uga soo baxay hadday soo aanshaqaan, mirihay soo qaadana dhulkooday ku beeranaan soo ayagana ugu baxo. Maxaa kugu dhacay?
Calaaqaadaa la yeelanaa, dowladdaa lasoo maraa, maxaan ku rahda, diyaaraddaas ana waddankayga ha ka shaqaysaa la leeyahay, lacagaa lagu bixinaa. Maalinta daba diyaaradda dadka guraysaa la arkaa. Soomaaliya hore aan u socono. I love you so much. I love you, love you, love you so much. Nafteena aan ku mashquulna. Cafiya caafimaad. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.